Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa tababar u furay afar degmo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex muraaqibiintooda. Mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin xoogayaha guud ee xisbiga Mudane Ibraahim Axmed Raabi, afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye ayaa tababarkan ay u fureen muraaqibiinta xisbiga Kulmiye u fadhiyi doona doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, gaar ahaan afarta degmo ee Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Salaxley, Balligubadle. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood halkaasi kula hadlay dhalinyarada muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye ku matali doona ugana shaqeyn doona doorashooyinka goobaha ay muwaadiniintu codkooga ku dhiibanayaan.
Farxad ayay noo tahay inaanu goobjoog ka noqonno amaan hortiina soo taagno dhallinyaridan quruxda iyo bilicda iyo magaranaysaa aqoontu ay ka muuqato ee maanta halkan fadhiya. Hawsha aynu halkan u nimi ugu horeyn waxunbay ka mid tahay arrimaha qarankani uu isku muujinayo ee uu taabagal ka dhigaya arrin ka mida oo ah inay shaqada halkan maanta aynu isu sheegi doonaa ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo ee inoo dhici doona dhowaan 31-ka May.
Iyo gabdhaba, sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aynu kulankii ugu horreeyey ee afartaa degmo tababarkoogii lagu qabanayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka u horeysa ka rajaynayaa khayr badan in Ilaahayna doorashada inagu gaadhsiiyo nabad, doorashada kadibna nabad Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaan nii rajaynaynaa duruusta halkan aad ku qaadan doontiin kuwo weeleeya inaad noqotiin, kuwo ay ka muuqato shaqada doorashada kadib soo baxday in tacabkiini uu muuqdo oo uu ku muuqdo wanaag, daacadnimo, akhlaaq iyo ammaano wanaagsan. Marka
Idinkaa maanta ah wakiiladii xusbiga Kulmiye ee afartaa degmo ee madashana ku sugan tihiin goobahooda. Idinkaa maanta sidaya sharafta iyo karaamada xusbiga Kulmiye. Idinkaa laydinka rabaa shaqo wanaaqa Kulmiye ku caanbaxay inaydun dhowrtaan ood meel uga soo wada jeegsataan oo himiladaasi hogaamisaan. Idinka idigu xidhmi doontaa quruxda doorashada qayb ka midi, maadaama maxaa la yidhaahdaa aad tihiin xusbi xaakimkii hogaaminayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye. Waxaynu ka fogaan doonaa wax kasta oo carqaladaynaya goobta doorashada. Waxaynu dhiirigelin doonaa wax kasta oo hirgelinaya habsami u socodka goobta doorashada. Waxaynu mar walba ku dadaali doonaa inaynu khilaafaadka xaggeenna ah aynaan abuurin. Waxaa kalooynu ku dadaali doonaa mar walba inaynu inagu khilaafka intii awooddeenna ah damino.